Magaalada Boosaaso waxaa muddooyinkan ka socday qorshe lagu horumarinayo waddooyinka, islamarkaana lagu bannaynayo waddooyinkii hore ee xirmay, si wax looga qabto cidhiidhiga ka jira qaybo ka mida magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Arrintan ayaana waxaa gacanta ku hayay guddi ay Puntland u xilsaartay hawshan, waxaana ay maanta bilaabeen furista waddadii saddexaad oo noqon doonta mid laami ah. Guddigan ayaana isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey furista waddadan qaar ka mid ah bulshada xaafadda.
Halkan oo aannu maanta joogno, madaxda kala duduwan mashruuca ay wadaan oo waddada ah wax lagu farxo weeye, waana soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Tan labaad waxa weeye, waddadu waxa weeye wax qaali ah oo aad u wanaagsan.
Waxaannu nahay shacabka meesha aannu taagannahay, waddada Xiniinyaha ilaa xerta ilaa sayladda baan u malaynayaa inay ku jahaysan tahay. Waddadaa dadka deggan baannu ka mid nahay, weliba mas-uuliyiintoodii waxaanu nahay xaafadaha guddoomiyeyaashoodii. Markaannu matalo xaafadaha, waxaanu u warhaynaa cid kastaaba inay raalli ku tahay oo ay aad u soo dhowaynayso waddadu, ayna tahay wax loo baahnaa.
Intaa kadibna duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Ciro ayaa goobta ka hadlay.
Halkan u taagannahay waxa weeye waddadii saddexaad ee bannaynteeda. Waddada saddexaad waa Xiniinyaha. Waxaanu maanta balownay in la dumiyo guryaha ku jira waddada, iyadoo injineer loo diray oo la cabiray oo dhinacba laga eegay wixii la calaamadiyey. Maanta inaanu duminno ayaanu balownay. Waxaana rajaynaynaa inaanu dhammaystirno, insha Allahu, sida ugu fiican u dhammaystirno.
Maanta oo ah 1-dii Abriil 2023-ka waxaanu balownay waddada marta xerta. Waddadan muddo waddo xereed weeye oo isu wada dhow iyo guryo madaxa iskula wada jira. Ilaahay mahaddiis weeye, dadkii waddada deganaa waxay la shaqaynayaan in guddiga loo xilsaaray bannaynta waddooyinka. Iyagaa guryihii duminaya, iyagaana nala shaqaynaya. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waddooyinka kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaas si la mid a inay uga qayb
Halkaan marka koowaad uga mahad celiyey bulshada reer Boosaasood oo si hagar la'aan ah oo isku tashi ah oo soo dhoweyn leh oo bilaadhib ah noola shaqeeyey. Waxaannu ku faraxsannahay shaqadii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, noo igmaday inay bulshadu maanta nala hayso. Sidaad ka wada dareemaysaan codkoodaba, annaguna aannu nahay mas-uuliyiintii shaqadan gacanta ku hayay inaan u dhibrinno. Waxaa keliya aan rabaa inaan kelmadda aan ku daraya inay tahay, Soomaaliya gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Sidaa is-ogolka ah ee communitigii iyo dowladdii iyo bulshada u wada shaqaynayaan, waxaan rabnaa inaan u wada shaqayno ilaa iyo waddooyinka 32 waddo aan u soconnay, saddex ka mid aannu hadda furnay. Tan waa tii saddexaad oo shaqadeedii socoto, laba kalaan soo dhammaynay. Waxaan rajaynayaa bulshadu inay sidaa isku tashiga ay iyaguna noola sii shaqeeyaan.
Risaaq Axmed Dhegelibax, warbaahinta qaranka, magaalada Boosaaso.